Qeybaha kala duwan ee bulshada iyo waxgaradka ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay falkii foosha xumaa ee saaka lagula kacay dad shacab ah oo aan waxba galabsan, kuwaas oo ku sugnaa gudaha garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Shacabkan ayaa safarkooda ku aadanaa inay uga ambabaxaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah bulshada iyo waxgaradka ku nool magaalada Baydhabo ayaa arrintaasi ka hadlay.
Magacay waliba laray Ismaaciil Cali Jamiican lare, waliba kumadaa dhalinyarada magaalada Baydhabo kumadaa. Anutun waa meel raayis hiraabta dhiidi oo elboorka Muqdisho ka dhiidi, anada ka dhiidi. Waliba aran eedun unkoogno, waliba arrintaasi waliba arrin faylam waayo meele dadka meele la kaayiri waliba waa dad masaakiin ka jara, odayaal oo meel rawaayeliyan ka jaran, dad oo meel raayis dibidda ka dhamadii oo meel ka jaraan, meel raayis ya ka jaran oo Baydhabo lan wada ka jaran. Waliba arrintaasi waliba arrin una nacan faasna 100% arrin eedun hu wal faylam waayo meel raayis dowladda waliba waa federaalo wala darsi 4.5 ma anta meel raayis dadlay target la kuwalada ma waayo shacabka Koonfur Galbeed haddii una ana waliba arrintaasi ciidan koogna waliba arrin oo una nacan faas ma waayo meelun dowladda ka jarta una waliba hooseena dowladda federaalka hooseedana, maadaama una dowlad federaalka hooseedana ma anta una meel raayis target nanastaas garay waayo dhowr maamul goboleedaa jaran sababta maata oona lanini target garaysadahay. Marka meelasay wali ku jira habqabeela ka jara, marka wali lahaa intii una targetkaasina noo dhaafo fadaan 100%. Madaxweynehana waliba ku asaana intii siyaasasan jar ma meel rahaa intii shacab oo Baydhabo hanjeeda eelboorka lakaraabada waliba wal eed eed una koogno diyaar miihini intii una meel rahaa uneen maadaama dowladda madaxweynahaas sheegay manaha dunida Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis ah yar madaxweynaha ma meel rahaas intii dadka gudaha laakiin naqada waayo shalay hata walbeenaa sheegay oo leeray diyaaro oo may jirta ciidamada hagaada baraa lagwada taasina beeno walaase ma jaran. Waliba waa Koonfur Galbeed madaxweyne lata, xildhibaane lata, wasiire lata, shacaba lata, waliba mabaahnini intoona meel rahaas naana faragalada.
Kudhisanaadan Koonfur Galbeed yeedaan sheegay xildhibaanada iyo Koonfur Galbeed ku jeedo, yacni Muqdisho roogon, mucaarad haaw, muxaafad haaw, meelo dagaal ku gal diyaar haaw, inta dagaal gal diyaar haaw, inta dalka difaacdo walaadan dhaarati reer Koonfur Galbeedu ma ahi ma eh mahaati iyo jini kala meel kala rogo qaab qabiilaysan lan shaqeeyaan ma eh. Yacni dad agaasimiyaal may kabootayahayana ka hadalahayaan antiyo leyin Koonfur Galbeed antiyo yacni ihaanaysadano afligaadayan walaasna dowladnimada makajarta walaasna lankii xilkan magacaawi Xasan Sheekh ahay. Xasan Sheekh dadkaas camal adi xilkan dhiibti un adikiin haysana dadkaasna hadhow una la xisaabtama doonno maalin maalinta un hayn oo yacni gacantaana walgooyas, laakiin hatana la xisaabtamaan xildhibaanadana may sheegaan intay diyaar haadaan Koonfur Galbeed meel kastiisan roogdan diyaar halhaadoy dagaal dhinikaas kukoya diyaarniye.
Heedeedan ka dhawo TV-ga tan ku hadalahayno meelahan surugni maybwa shacabkii geeka lakaxanabi magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Eed iyadan ku xugna maadaama meelan liis haysaday lamada qof is haystiyo haayeen siyaasad, siyaasadana mahayna intii dad shacabka lakaxanabo meelaasay ma jaray dad xanuunsan, dad waayeliin ah, dad birjo hataa dhaawac ahay. Walaahi aran eedlin ku xumaado madaxweynaga iyo dadka arrintaas ka dhawaagay eed iyada arrin qaldan sameeyeen.
Walaa Xasan Sheekh Maxamuud maamul yemi wada walaa ta madaxtooyada Soomaaliya ta ciidanka ka jar ciidan oo Digil Mirifle aw hoob arrinta silay kuda meelana wal alla meel alla meel oo ciidanka rooga waa ciidan kasta meel walba haada meel kasta rooga meelaha Koonfur Galbeed ka jeeda wadankii meeqa galaasana Shabeelle hoose ka bilaabasa meelaha galaasan hala.
Serjito TV-ga iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun